Maasha Allah, alaabteeni timaha ugu talagalnay waa kaasaa ay timaha bixinaysay oo timaha, maasha Allah, dhabarka ka fiirinay timahaaga ku dhahay. Hadday timahaaga jajabayeen, haddaysan timahaaga bixin, haddayse timahaaga qaleyl yihiin, too much qaleyl yihiin, waa alaab timaha aad kuugu bixinayso, jajabka iyo waxa dhanka ilaalinayso, insha Allah. Kasoo dhawaada, insha Allah. Saa u sameeyene hadda ila daawada. Qaadadan cuntada lagu cuno waa arkaysiin, laba qaado oo qaadadan ah oo bariis waaye, bariiskiina caadiga ah, bariis basmati ama bariis kale waxaa haysatay, ani bariiska karsado waaye. Waa arkaysiin waana biyahan la dhigaya, insha Allah. Dabku ii saaran yahay hadda muddo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, kadibna waa ka dejinayaa. Faarana ka hagaagsanayna, insha Allah, face mask iyo hair mask labadaba, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan wadaa wax yar oo fudud. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan ka codsanayna subscribe samaysad. Hada hore joogi jirtayna, like and comment and share, insha Allah. Meesha maanta waxaa kusoo diyaarsanay bariis. Bariiskana ujeedid, bariiskan waxaa ka sameeyey, insha Allah, yani bariiskan ujeedin tirada badan. Hadda waxaan ku sameeyey laba qaado oo bariiskan ah, waa laba qaado bariiskan caadiga, waa bariiskeenii Soomaalida, waa bariis basmati waay kan, laakiin ayni bariis haystid, insha Allah, ay guriga aa ku karsatid aa ka samaysan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bariiskii oo laba qaada aa soo kariyey, intaasay noqotay, waayo biyo badan aa ku daraysay, yacni soor camal u noqoto ee bataq bataq u noqoto. Waxaa rabaa inaa yacni timaha la mariyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka bariiska biyo lay kusoo kariyey, biyo cad, nus saac uu karsanayay. Arkaysiina malena saasoo mataq mataq u noqday, insha Allah. Meesha waxaan kaloo ku haystaa banaan af moosa u taqaanin, insha Allah. Mooskana haafa isticmaalaya, waayo qof kaligeeda marsan rabto. Haddii aad rabtid inaad family ku marsatiin xabad moose, bariiskana waa badsan kartaa, laakiin hadda kaligeeda marsan raba hadduu Ilaah yiraahdo, haafkas mooska ah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ku darayaa, yani waxyaabahan oo dhan ku dari doonaa, insha Allah. Saliidaan ku darayaa, halka maxaan ku darayaa, insha Allah waa arki doonaa. Intaana isku soo shiidaya, waa isla soo laabanayna, insha Allah. Maasha Allah, mooska markaa soo shiiday, qalaadada unbaa kusoo shiiday, maasha Allah. Arkasina saasuu kusoo baxay mooskii iyo alaabtii, maasha Allah. Alaabtan, gabdho, hadday timahaaga adag yihiin, haddii ay, maxaa la dhahaa, yani timahaaga go-ayaan, haddii timahaaga ay yani aad u adag yihiin oo isleedahay jilicsi iyo waxaasaa u baahan tahay oo kale, way ku anfaci, way kuu jilcinay. Timahaaga hadday qaleel yihiin oo aad qaleel u yihiin, way u fiican tahay. Timahaaga hadday baxaynin oo kale, way u fiican tahay, liannahu anaa isku ogaaday, waayo timahayga dadka timahooda baxa ma ahayn markii hore. Laakiin alaabtan iyo alaabo kale aad u badan, insha Allah, waan ila soo wadaagi doonaa. Waxyaabaha herbalka ha ka caajisina, insha Allah. Ani dadka waxaan ahaa inta badan meel walba wax ka doona ee wax walba taraagareeya, insha Allah. Shaambana waa inii tusi doonaa aan timaha ku dhaqdo. Shaamba aan timaha ku dhaqdana way jirtaa, insha Allah. Suuriya kasoo qabanaya, raali noqdo. Waatana waxaa isticmaalaa argan, Moroccan argan oil oo conditioner ah, Moroccan argan oil oo shaambe ah. Hadda timekan aan la taagan yahay tanaa isticmaalaa, waa arkoosina umaleynaa. Tani tanaa isticmaalaa, waayo dukaanka waxaan tagay Natuurka eh, waxaan dhahay, waan weydiistay, waxaan ku dhahay timahayga aada u daadanayaan, qaleelna way yihiin aan ku dhahay. Hadda ma iga daadanayaan aan dhahay, alxamdulilah. Waayo magic oil ay saacideysay oo aad timaha iigu bixisay oo aadna iigu qurxisay. Laakiin waxaan ku dhahay timahayga too much dry waay, dry saa'ide. Marka waxay igu dhaheen tan isticmaal, shaambadaas, insha Allah. Shaambadaas hadda isticmaala. Hadda shaambada waaba arkaysin umaleynaa, half ay maraysaa, meelahaas camal ay maraysaa, laakiin conditionerka iyubu dhamaanaya. Ayada isticmaala hadda timekan la taagan yahay, insha Allah. Saliidaana ku darsanayaa oo magic oil, insha Allah. Iyadoo niman, iyadoo naaga, labada waa iga helaysiin, laakiin shaambada dukaanaan kasoo gatay. Saliidda intaasaan ku darsanayaa. Saliidan magic oil inta badan ani tanaa isticmaalaa. Weliba waa saliido kale aan ku dardaray. Haddaa rabtiin, insha Allah, waan ila soo share gareynaa. Saliido kale oo aad u badan oo saliid la dhahayaa jirto, Hollywood Beauty argan oil, taasoo kale ku darsadaa. Saliido kale ku dardaraa, insha Allah, haddaa u baahan tihiin. Waxaan kaloo ku darayaa, maxaa la dhahaa, apple cider vinegar. Apple cider vinegarka waxaa ugu darayaa, isagana wuxuu saacideeyaa timaha daata, timaha, maxaa la dhahaa, Wasakda yani shaambada, yani mararka qaarkood shaambada ku caawinayso. Shaambada waxay keentaa mararka qaarkood, maxaa la dhahaa, timaha inay gudaha, yani salka timaha inaysan wasakda kasoo fujinin. Apple cider vinegarka timaha way bixisaa, salkana, maxaa la dhahaa, wasakday kasoo fujisaa ee ku dhegan. Haddii aadan haysanin, liin ku bedelo insha Allah. Apple cider vinegarka haddaadan haysanin, liin dhanaan ku darso. Liin dhanaantana aaday u fiican tahay, iyadana wasakda salka ku dhegan ay fujisaa. Laakiin ani apple cider vinegar ku darsanaya, waayo iyada inta badan isticmaalaa. Mask walbo timaha u marsanaya waa u isticmaalaa, miisaan dhimistana waa u isticmaalaa, labadaba insha Allah. Waa arkaysiin alaabtan saan dabiiciga oo ah, hana caajisina insha Allah. Week walbana waxaa marsada naga soo share gareynaa. This week, hadda weekantana isticmaalaya. Hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, Axad waay maanta, weeki dambana insha Allah waxaan isticmaalayaa alaab kale. Week walba insha Allah maskiga timaha aan marinayo week walbo, bisha 4 week waaye, afarta week maskiga isticmaalaya insha Allah. Waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Alaabteena saasay kusoo baxday, maasha Allah, so smooth iyada dhanaa ku dhahay. Timahana waxay kaaga dhigaysaa qurux, timaha jajabka, timaha daata, timaha khaleylka oo aad ka khaleylka, too much khaleylka u ah, timaha aanan bixin, waxaasoo dhan ay ugu fiican tahay insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkoo dhan inaad ka faa'iidi doontiino oo aad tijaabin doontiino insha Allah, oo wixii feedback ina hoos ayay kusoo qori doontiin insha Allah. Waa ognahay bariiska skinkana wuu u fiican yahay, timahana wuu u fiican yahay insha Allah. Face maskana waa nooga soo sameyn doonaa bariiska oo hadda aan sameynayo insha Allah, asagana waa inoo soo gelin doonaa insha Allah. Hadda kadib waxay ka shidan tahay qeybta beautyga insha Allah, waxyaaba beautyga noo soo gelin doonaa, liano maadaama aan soo laabtay, intay kaamirada iga maqan tahay dhib mala, telefoonka kusii duubanaya. Waa ogtihiin, Snapchatka dadka igu jiro way ogyihiin kaamirada inay iga haleysan tahay. Snapchat yani waa ka shaba, waan sheegay. Hadda kaamirada ma ku duubayay, waxaa ku duubayaa telefoonka. Karaali noqda insha Allah. Marka kaamirada ii imaadana waa arki doontiin insha Allah. Marka ii imaadana waa niisoo duubi doonaabo. Kaamirada sugaya waa ii imaado, waa niisoo dhihi doonaa insha Allah. Haddii aad channelka ka cusub tahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe samaysid. Haddaa hore joogi jirtayna, like, comment and share insha Allah. Asxaabtaada la wadaag wixii feedback eena insha Allah. Alaabta markaa baroobeysid ee aad marsatid, nagu soo celi waxaad ka heshid insha Allah. Magic oilna haddaa u baahan tahay, anaa iga helaysaa. Timahay bixisaa, wiilal iyo gabar. Wiilal haddaad salaxyada dadka leh, warana waa uga sheekeeyay magic oil, hadda sheeko uma baahno. Dadka salaxyada leh, dadka timaha daata, dadka timaha bixin, dadka timaha too much khaleelka ee ka eh, dadka timaha adag, intaas buu u fiican tahay iyada. Apple cider vinegarkana waaba naga sheegay, wasaqda timaha salka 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 wasaqda ku jirto, yani wasaqda ilaha timahay furtaa. Ilaha timaha hadday furmaane, waxaa u sahlanaanaysa qofka inay timihiisa soo baxaan insha Allah. Shaambadaanne qasab maaha inaad shaambadan haysatid, laakiin mar walba shaambada soo gadanaysid waxaa iska fiirisaa timaha qaleylka. Hadday timahaaga qaleyl yihiin, shaambada loogu talagalay insha Allah. Waa kaas insha Allah. Bariiskeenina saasuu noogu soo baxay. Alaabtan waxaa waaye maanta weekend waa insha Allah. Timaha juuq siisanaya 2 saacadood, 3 saacadood intaa awooda ku heeraya, kadibna waan iska dhaqaya maasha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa inaad tijaabisiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo marka kugu horeysa aad soo booqatin tahayna, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii samaysid. Haddaa hore joogi jirtayna, like, comment and share insha Allah. Waxbaa naga baqiilin. Waa walaashiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.